Waxaa jirta nicmooyin uu Ilaahayna siiyey. Aragga waa nicmo, maqalkana waa nicmo, carabkana waa nicmo, qalbigana waa nicmo. Laakiin nicmooyinkaas waxaa laga yaabaa inay dhib ama musiibo kuu keenaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay ka magangeshid shartooda ama dhibkooda. Haddaba sideen aaga magangalnaa nicmadan uu Ilaahayna siiyey meel xun inay nagu tuuraan ama shar nagu tuuraan? Sideen aaga magangalnaa? Ducada laaga magangalo maxay tahay? Maxaa la aqriyaa? Goormaana lagu ducaystaa?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dartiis waa meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 18aad ama xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ducooyinka loogu talagalay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii martida sanadka hal marnoo imaanaysay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu khayrkeedana waafaji, dembigeennana Ilaahu dhaaf, ahlu jannana naga dhig, Leylat Alqadrna Ilaahuna waafaji. Allahuma aamiin. Ducadaada dadka la aqbalayna Ilaahu nagu dar. Allahuma aamiin. Walaala, ducadan raba maanta inaan kula wadaago waxaa inuu wariyey saxaabiga la yidhaaho Shakal Ibnu Xumayd Alcabsi radia Allahu canhu ayaa noo wariyey. Waxaana soo saaray Imaam Abi Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i iyo Imaam Axmed ayaa soo saaray. Silsila saxiixa, Saxiix Aljaamic, labadaba way ku jirtaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray ama wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray afartan arrimood, oo wuxuu dhihi jiray ducadan sheegay, kadibna mid mida kor istaaga: Allaahuma inii acuudu bika min shar samcii wa basarii wa qalbii wa maniyi. Ilaahu waxaan kaa magan galay, Ilaah wax ka magangelaysa afar waxaa Ilahay wax ka magangelaysaa. Ilaahu waxaan kaa magangalay min shari samcii, maqalkayga shartooda. Dhegtaan waa nicmo uu Ilaahay ku siiyey, laakiin musiibay ku gelin kartaa. Wax xaraam haddaa ku dhegaysatid ka waran? Xan haddaa ku dhegaysatid ka waran? Heeso iyo waxyaala maalaayacni oo dembi haddaa ku dhegaysatid ka waran? Wax inaa kusoo dhegaysatid ka waran oo dad kale usii gudbisid? Samcigan marka nicmo Ilaahayna siiye waa dadka qaarkooda ma haystaan ama ma maqlaan. Nicmo waaye. Marka nicmadaas waxaa Ilaahay ka magangelay si xunna u isticmaashid. Ilaahu waxaan kaa magangalay samcigaygan aad i siisay oo ah inaan khayrka ku sameeyo, shartiisaan kaa magangalay. Shar wuu leeyahay, shartiisa Ilahay ka magangelaysaa. Acuudu bika min shari samcii kow, wa min shari basarii, aragtidaydan, aragtidan labadan indhood aad i siisay oo kaamirada wax kasta masawiraayo, shartooda waa kaa magan galay. Indhaha i siisay waxaan rabaa khayrka inaan ku aqristo, laakiin ma rabi dembi inaan ku galo. Indhaha i siisay ma rabi wax xaraam inaan ku daawado. Indhaha i siisay ma rabi meel xaraam ah ama wax xaraam inaan ku fiiriyo. Ma rabi, ma rabi. Ilaahu waa kaa magan galay. Indhaha way rabtaa, fiiri. Rasuul sal slam waqtigiisa ninuu arkay meel fiirinaayo, wejigiisuu soo leexiyey, wuxuu ku yidhi: "Tan koobaada leedahay, tan dambe waa dembi." Waxaa arkaysaa saan uu leeyahay, waaw uu leeyahay, wuu sii fiirinaya, indhuu kusii raaca, indhuu sii raaca. Maya, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay qof shaytaanka suu qofku ugu qurxinaya. Gabaraa soo socota, shaytaanka korkeeda horteeda fuula, wuu kuu qurxinaa. Markay ku dhaafto waa fiirinaysaa, markay ku dhaaftana gadaasheedu fuula, gadaal uu kaaga qurxinaa. Muxuu kuu sameeyey? Dembi luu geli. Maxaa ka faa'iiday? Weli ma isweydiis waxaa ka faa'iiday? Waa fiirisay maanta dhan, waxaa tiri: "Waaw, tan waa qurxan." Tayib, kadibna maxaa ku xigo? Dembi unbaa gashay, soo maahan? Marka waxaa Ilaahay ka magangelaysaa indhahan shartoodaa ka magangelaysaa. Kow, Ilahay waxaa ka magan gashay maqalka. Ilahay waxaan kaa magangalay shari samcii, shartoodaan kaa magangalay, khayrkeedaan ku weydiistay, Qur-aan inaan ku maqlo, diin inaan ku maqlo, muxaadara inaan ku maqlo aan ku weydiistay.
Indhahayga shartooda xumaan inaan ku arkaan kaa magangalay, khayr inaan ku arko, muxaadara inaan ku dhageysto, wanaag inaan ku arkaan ku weydiistay. Ilaahay xumaantaa ka magangelaysa, macnaheeda wanaagaa weydiisanaysa. Tan saddexaada weydiisanaysa qalbigaaga shartiisa. Qalbiga meesha ugu weyn wax kaydisa waaye. Maalintii wax kuu keedisay iyo intuu ka keenay mataqaanaa, labada meel uu ka qaadaa qalbiga. Qalbiga kan aa gudbinayo iyo kanaa gudbinayo. Waxaa maqashay, heesaa maqashay, dhab wuu qabanaa, maantana wuu kuu haynaa. Indhahaa wax ku aragta, dhag wuu kuu sawiraa, meeshay kuu taallaa. Waxaan kuwa kaa magan galay qalbiga. Qalbigu wuu isgidgidiyaa. Taasoo ay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ducada ugu badan uu ku duceysan jiray waxayd: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Waxaa loo baahan yahay marka inaa Ilaahay ka magan geshid shartiisa. Qalbiga wanaag hadduu kuu keena, alxamdulilah. Hadduu kuu keeni waayo, shartiisa Ilaahay ka magangal, lan Ilaahay waa melik, meeshuu fiirinayan waa melik ilbadan, jismigana boqorkooda qalbiga waaye. Hadduu qalbigana hagaagsanaado, jismiga dhan wuu hagaagsanaana. Hadduu hagaagsami waayo, jismiga dhanna ma hagaagsamaayo. Ilaahay weydiisa marka khayrkiisa, shartiisana ka magangal. Tan afraad oo ka magangelaysid waxaa waaye shari maniyi, manideyda sharteedan kaa magangalay. Macnihiisa inaan zino sameeyo waxa ugu xun waaye. Waxa ugu xunoo ibni aadanka sameyn kara zina waaye, walciyaadu billah. Zinada waaba kala daran. Ziniga farjiga, Rasul sal slam wuxuu leeyahay gacanta inay zinaysato, indhaha inay zinaystaan, dhagaha inay zinaystaan, kadibna farjigaa rumaynayo ama beeninayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal marka zinada ka magangal. Manidaada sharteeda, meel xalaal mahay, meel xalaal inaadan ku keenin Ilaah weydiiso. Meel xalaal bas inaad ku keentid, laakiin meel xaraam aadan ku keenin inaa Ilaah weydiistidaa loo baahan yahay. Dan waxaa leedahay: "Allaahumma, Ilaahayow, innii acuudu bika," waxaan kaa magangalaa. Maxaa Ilahay ka magangelaysaa? Min shari samcii, maqalkayga shartiisa, min shari basarii, aragtidayda sharteeda, min shari qalbii, qalbigayga shartiisa, min shari maniyii, manideyda sharteedan kaa magangalay. Afartaas arrimooda Ilaahay ka magangelaysaa. Bil Ramadaana ku jirtaa, inaad naftaada tarbiyaysada u baahan tahay. Waxyaalaha xunxunkan Ilaahay ka magangal. Sida caadinu ahaa jirta, ducada kusoo celinaynaa si aa ku xifdis, iyadoo qoraalne waa soo raacinaynaa insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min shari samcii wa basarii wa qalbii wa maniyi. Allahuma inii acuudu bika min shari samcii wa basarii wa qalbii wa maniyi. Allahuma inii acuudu bika min shari samcii وبصري وقلبي ومنيي. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي وبصري وقلبي ومنيي. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي وبصري وقلبي ومنيي. اللهم آمين. بارك الله فيكم. إلى darteed idin jeclo waa inuu berrito iyo duco kaloo aada u cusub oo aada u qiimo badan ilaa berri laga gaarayn. Waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsi idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.